In aanu bulshada lagu baraarujiyo in la iscaawiyo inay wax wanaagsan tahay, in aan lagu koobinun bilaha xagaaga tabarucaadka.
Bal marka hore aan isla meel dhigno tabarucaadka laftigiisu, in wax la tabarucaa ama la caawiyaa maxay tahay?
Sideedaba tabarucaadku waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Tabarucaadka waa qofku inuu xooggiisa iyo maskaxdiisa iyo waqtigiisa bulshadiisa uu ugu tabaruco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Doodwadaag. Toddobaadkan waxaan insha Allah ka doodi doonaa oo aan mawduuca kusoo qaadanaynaa dhalinyaro khiyaarahan igala qaybgeli doontaa. Waxaan si xooga saari doonaa tabarucaadka, bilaha tabarucaadka maadaama lasoo gaaray oo dhalinyarada qaar oo liigaga qaar deegaanka, kuwa maamul magaalooyinka iyo kuwa degmooyinka ay bilihii tabarucaadka ay ka fureen goob kasta ay joogaan. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta igala soo qaybgalaan barnaamijkan Doodwadaag dhalinyaro ka kala socota liigaga kala duwan ee ka dhisan heer deegaan iyo heer baab magaalo ee deegaanka Soomaalida. Su-aashiida koowaad ayaan iska furanaya. Aad baad mahadsantihiin barnaamijka maadaama ad igala soo qayb gasheen oo ajiibteen ballantaanadii ahayd inaan maanta aan kulanno oo halkan aan barnaamijka Doodwadaag aad iga soo qayb gashaan. Naasir baan ku furayaa su-aasha koowaad, asagoo magaciisa saddexan ku bilaabayaa. Su-aashan koowaadan si guud inii weydiinay waxay tahay: tabarucaadku muxuu yahay? Bilaha tabarucaadka maadaama oo aan galnay, bal marka hore aan isla meel dhigno tabarucaadka laftigiisu, in wax la tabarucaa ama la caawiyaa maxay tahay? Naasir baan u horreysiinaya.
Horta tabarucaadka waa qofku inuu xooggiisa iyo maskaxdiisa iyo waqtigiisa bulshadiisa uu ugu tabaruco, isagoo gelinaya waxyaabaha faa'iidada u ah, sida in dhiig ugu deeqo, inuu maxaan dhahay wixii deegaanka dhibku ama qashnaado uu qeyb ka qaato, wixii kale faa'iida ama dhir ha noqoto ama waxyaabaha kale dee bulshada waxtarka u leh inuu xooggiisa u geliyo. Muhiimadda weeyaan tabarucaadka.
Waayahay, waxaan u dhiibaynaa Safiyo oo kugu xigto ayaan iyadana bal fahamka inay ay ka leedahay tabarucaadka wuxuu yahay. Bal Safiya ahaan adigu magacaada adoo ku bilaabaya, seed u fahantay tabarucaadka maadaama bilihii xagaagaan ku jirno?
Tabarucu wax badan buu xambaarsan yahay ka deegaan ahaan. Waqtiyada xagaaga marka la galo, waxaa jira hooyooyin danyara oo howlo samafal aan u qabano. Waxaa jira ololaha nadaafadda kale oo maalinta caasimadda loo soo baxo. Waxaa jiroo kale dhiigga oo lagu caawiyo hooyooyinka dhiig bax u dhinta inta badan. Waxaa jiroo kale howluhu way iska badan yihiin. Marka waqtiyada xagaaga oo kale iyadoo aan ahayn, sideeda kaleba waanu qabanaa howlahan maaragtay dadkiina danyarka ee deegaanka jooga. Hadday noqoto waqtiyada iskuulka la gelayo oo kale, bugaagtaan bixinaa ardayda. Marka inaa lasii joogtayana insha Allah waan ku rajeyneynaa.
Waaye, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku xigsiinayaa Idil oo garabkaada fadhida, iyaduna iyadoo magaceeda ku bilaabaysa. Idilay, sideed u fahantay adigu tabarucaadkan ama taakulaynta?
Inta badan marka la leeyahay tabarucaad ama la leeyahay howlaha tabarucaadka, keliya kuma koobna labada bilood ee xagaaga. Inta badan anaga ka arday ahaan haddaan jaamacadda Jigjiga nahay, badanaa waxaa jira yacni qofka biniaadamka markaan leenahay hawsha tabarucaadka, qofku inuu isagu iskiis uu ma garanaysaa isku abaabulo, isagoo cidina ma garanaysaa dana gaara ama howlo gaara ama yacni waxyaalo kaloo gaara qofka uuna ka xigsanayn, inuu isagu iskiis isku abaabulo. Marka howlaha tabarucaadka annagu inta badanaa waxaan joogteynaa xilliyada ardayda jaamacadda ay soo galayaan, ardayda freshka oo kale ah. Sidoo kale howlaha annaga tabarucaadka waxaa ugu badan yahay sidoo kale xilliyada labada bilood xagaaga in degmooyinka ama caasimadda magaalada meel ka baxsan dhalinyarta ama dee bulshada kala duwan ee degan in yacni howlo tabarucaad xagga waxbarashada inaan siino, aan bixino, oon anagu iskee isku abaabulno oo yacni inta saa annaga muhiimadda ugu weynay annaga xagga dhalinyar ahaan marka waxbarashada laga hadlayo howlahaasaan qabanaa tabarucaadka. Sidoo kale waxaa jira markaan barnaamijka tabarucaadkan leenahay oo kale inaan joogteyno waxbarashada dadka waaweyn oo meelo kala duwan ku sugan oon si tabarucaad ahaan aan u bixino annaga ka dhalinyar ahaan, iyadoon cidinana buush garayn ama cidina noo siinin dakhli gaara, inaan anagu iskeena u abaabulno oon isku abaabulno. Sidoo kale inta muhiimka bulshada, inta muhiimka ay waxyaalaha badanaa lagu boonti gareeyo howlaha tabarucaadka waxaa ka mid ah dhiig shubistoo kale, sidoo kale dhir beeristoo kale, macnaha waxyaalahaasaa badanaa.
Idil, aad baad umahadsantahay. Annagu su'aalaha dib ugu soo laaban doona. Cabdifataax baan ku wareejinaa mikrofoonka. Cabdifataax oo liiga dhalinyarada maamulka magaalada ka socda. Cabdifataax, magacaada ku bilow oo saddexan, marka xigta tabarucaadkan iyo arrimahan samafalka ee bilaha xagaaga la qabto, aduu Cabdifataax sidaad u aragtaa, maxayse kula tahay?
Tabarucaadka in la qabto waxaan arkaa inay wax wanaagsan tahay, maadaama bulshadeennu ay tahay bulsho danyar ah iskaga u badan, in aanu bulshada lagu baraarujiyo in la iscaawiyo inay wax wanaagsan tahay, in aan lagu koobinun bilaha xagaaga tabarucaadka, walow liiga dhalinyaradu waxa inta u badan uu qabto ay tahay tabarucaad, iyadoo bilaha xagaaga keliya ta ayna ku koobnayn, haddana in bilaha xagaaga laakiin ay tahay xilliyada ugu faraha badan ee la sameeyo tabarucaadka, haddana in la joogteeyo tabarucaadkaas oo bulshada aynu ku boorino sidii laysku caawin lahaa, loo sameyn lahaa, aynan u dhici lahayn inay dhiig bax hooyo umul ay u dhimato, dhiigga loogu deeqi lahaa umul, in lagana shaqeeyo bilicda nadaafadda ee magaalada iyo qof kasta magaalada uu joogo waqtigaas bilicdeeda nadaafadda uu ka shaqeeyo si ay magaalo qurux badan u noqoto. Ka liig dhalinyar caasimad ahaanna waxaan mar walba ahmiyadda saarnaa inay magaalada Jigjiga bilicdeedu marba marka ka dambeysa sidii ay aan kor ugu qaadi lahayn oon uga qayb qaadan lahayn bilicda nadaafadda.
Waayo Cabdifataax, iyadoo faahfaahsan baanu geli doonaa mawduuca, maadaamuna arrimaha aan xoogga saari doonno. Maxamed baan mikrofoonka u wareejinaya. Maxamed, markii hore magacaada adoo ku bilaabaya oo daawadayaasha isbaraya, marka xigta sideed arrimahan tabarucaadka ee aad howlahan bilahan aan ku jirno sideed u aragtaa? Tabarucaadku muxuu ku leeyahay adigu aragtahaan?
Waxaan u arkaa howlaha tabarucaadku inay tahay hawl muhiima oo mar walba loo baahan yahay in la qabto, keliya ta aan lagu salaynin 2 bilood, labada bilood ee xagaaga. Sideedaba tabarucaadku waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Iminka tusaale ahaan wax la sadaqaysto waxa ugu wanaagsan dhiigga ugu wanaagsan. Waxa dhiigga aad shubto waxaa helaysa hooyo u baahan oo umula, qof shil soo galay oo kale. Mar walbana waxaa loo baahan yahay in la joogteeyo howlaha tabarucaadka. Anu sida aan aaminsanahayna tabarucaadku mar walba waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro, hadday noqoto dhanka waxbarashada dadka waaweyn xilliga xagaaga oo kale, sida dhir beerista, waayo si loo helo cimilo wanaagsan oo roob ay noogu timaado.
Way aad baad mahadsantahay Maxamed. Maxamed Axmed Nuur baan ku wareejinayaa. Maxamed, adoo magacaada ku bilaabaya, sideed u aragtaa tabarucaadka maadaama biliya xagaagan ku jirno? Su-aasha labaad aan kuu raacinaya waxay tahay, adu ahaantaadu maxaa ayd xoogga saarataan oo aad qabataan markii tabarucaadka laga hadlayo?
Waxaanu qabano waxaa ka kow ah horta inaan barnaamij kasta oo dhalinyarada deegaanka loo soo dhaadhiciyo inaanu anagu horta u bilowno oon anagu iskaga bilowno. Hadday noqoto tabarucaadka 3da bilood ee xagaaga, hadday noqoto dhiig shubis, hadday noqoto dhir beeris, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto waxbarashada ama wacyigelinta dhalinyarada, nabadgelyada, dhan kasta oo looga baahan yahay inay dhalinyaradu magaranaysa ka qayb qaadato. Dadka horta u daahfura ee markasta horkacayaan liiga dhalinyarada heer deegaan. Horta tabarucaad haddii la dhaho, horta waxa waa service, afka gaala service baa lagu dhahaa. Qofka inuu waxan service gareeyo, ama dhiiggiisaba ha shubo ama waqtigiisa ha horo ama ma garanaysaa maalba ha geliyey, inuu isagu intuu wuxuu walaalkii ku deeqi karayo ama ku dhaamo inuu ku kordhiyo. Bilic ahaan, climate change hadda deegaankeena wuxuu ku jiraa deegaamada dalka ugu climate change ugu saameynta badan yahay. Taana waxaan dhihi karanaa waxa koowaad waa dhirta oo nabaad guurta. Deegaankeena waxaad ogtahay dadkeenu waa xoolo, waxa weeyaan reer guuraa, xoolahay dhaqdaan. Dhir inayn jarro maahan, inta badan dad beera wuu nagu yaryahay. Marka kasoo bilow reer hadduu meel dego, waxaa ugu yar oo xero la oodaa oo waa xerada adhiga, taasna saddex oodood ayaa gala.
Waa maqasha iyo ariga iyo ninkii garanayaa garane ooda sare ee la dhaho sarsarka. Populationkiina maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii badanayaa deegaankeena. Marka reerkii markuu guuro oo meel degaba, intaasoo geed ayaa la jarayaa oo la degayaa. Marka anoo jaaniskan kaga faa'iidaysanayana, waxaan dhihi lahaa deegaanka, waxaan ku bogaadin lahaa dadka, ma garanaysa, wax soo saarka leh inay bal qaab cusub oo digital ah oo dad xoolaha lagu oodo oo kale ama dadkan dhirta goynaya ay kaga maarmi lahaayeen oodii xoolaha in loo sameeyo ayaan dhihi lahaa. Marka aad baa mahadsan.
Way adaa mudan. Naasirow, markii tabarucaadkan ka hadlayno, waxyaalo badan oo tabarucaadka oo la qabta ayaa jira. Muhiimad gaar ahaan dhalinyartu way siisaa, door muhiim ay ku leedahay. Bal ka dhalinyar ahaan, adigoo barnaamijka ku guda jira, maxaad is leedahay tabarucaadkan la qabanayo mustaqbalka faa'iido noocee ah ayaa laga heli karaa?
Faa'iidada ku jirtaa in tabarucaadka la sameeyo, ta mustaqbalka iyo ta haddaba. Ta mustaqbalka haddii aan ka bilaabo, waxaan nahay dad yacni muslima. Qofku geed beera ama waddo wax ka leexiya, dee ajir baa ugu jira. Suu Nabigu sheegay sal ly slam, qofkii waddada ka leexiya wax xumaan ama wax yacni dadka dhibaya inuu ajir ka helayo. Taas waa marka koowaad. Talabaadna waxa weeye, haddii aad geed beertid, dee qof waxaad ka dhigan tahay adigoo wax wanaagsan qabsaday, sadaqa tijaariyana ku noqotaa laga yaabaa, oo waxa harsanaya, waxa wax ka cunaya, waxbaa ajri baa kugu soconaya. Marka mustaqbalkana caruuraheena iyo dadkeena ayay u noqonaysaa faa'iido, ama cimilada isbedesho oo ka hortegaysaa, ama inay faa'iido kale oo la harsada iyo cunto la cunaba inay noqoto oo khudaar ay noqotaan geedaha la beerayo ayaa suurtagala. Tan kale hadda taaganna waxa weeyaan in qofka dhalinyarada ku baraarugsanaado deegaankiisa inuu horumariyo, inuu yacni dadkii kale soo korayn ay kaga dabadidaan dadkan dhalinyarada waxay sameynayaan, dadka laysku baraarujiyo oo iyadoo laysku duwan yahay la wada qabto in deegaanka wax laga bedelo. Wax badanna insha Allah waa laga bedeli karaa haddii saa loogu wado. Labada bilood oo keliya hataan lagu daynine, markastana la joogteeyo, insha Allah wax badan baa laga bedeli doonaa.
Way aad ba mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa Safiya. Safiya, maxaa u waaweyn waxyaalaha la qabto oo muhiimadda gaarkaa la siiyo bilaha xagaaga? Tan xigta waxaa weeye, sidee loo joogteyn karaa in aan keliya inaan lagu joojinin 3da bilood la asteeyey, laakiin ka dhalinyar ahaan qaabkeen u joogteyn karnaa arrimahan tabarucaadka ee aad wadaan?
Culeyska waxaan saaraynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhinaca iskuuladoo kale. Hadda waxaa jiray barnaamijkii la dahfuray dhinaca waxbarashada. Waxaa jiray iskuul Dudahi Dewan oo 1995-tii la dhisay oo 20 sano jira.
Oo Jijiye dhexdeeda ah.
Maamulka magaalada, iskuullada maamulka magaalada wuxuu ku yaalaa qabalaha 11aad. Iskuulkaas oo aad aan u aragnay maalintii barnaamijka dahfurka, aan u aragnay iskuul aad dhinaca dayac badan ka muuqdo. Tiro guud iskuulka waxaa ka dhigtaa 3600 oo ardaya. Waad dareemi kartaa farabadnidooda. Marka kaliga haween ahaan, ka labada bilood xagaaga waxaan saarnay culayska iskuulka inaan isbeddel ka sameyno, dayactir ahaan.
Maxaad ka qabateen markaa?
Hadda iminka waxaan bilaabaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, rinjiyadii oo aan diyaarinay, albaabadii oo iskuulka aada u jajaban yihiin, kuraasyada. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, culayska labada bilood horta iyagaan xaggaasaan saaraynaa. Kolow waad ogtihiin deegaankeena haweenkeena.
Aan kaa dhexgalay, Safiya, markii iskuulka aad saa u sameynaysaan, howlaha aad bilowdeen, vandiga ama kharashaadka iyaa inaga saacidaya? Xageed ka keenaysaan?
Wallaahi annaka laftayada haween ahaan waa tabaruc baan sameynaa. Deegaanka waxaa ka dhisan haween liiga haweenka qabaliyada 20-ka xaafadood. Maadaama ay ka dhisan yihiin, waxaan sameynaa haweenka iyagaa iska soo ururina annaka dhexdayada, anagoo saarayna xoogga haweenka liiga sidai ay u sameyn lahaayeen, waayo waa mustaqbalkii caruurtooda. Marka ka liiga haween heer deegaana garab bayna siiyaan oo iyagu laftigooda markasta way nagama maqno oo iyaguna way nagu deeqaan.
Waan gartay.
Marka anagu iskayagaan isku istaagnaa, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto dhiig shubid, haddii dhirbeeris noqoto. Shalay ugu dambeysay waxaan ku sameynaynay Buurta Kaaramardha dhirbeeris baan u sameynay. Kole waxaan isla qaadanay inay wax dhirbeeristu ahayn bilis xagaaga mooyaane, aan sameyno aan biyihii sabti kaste liiga haweenka, liiga dhalinyarada, federationka, sabti kaste buurta la tago, la waraabiyo siday u engegin, maadaama waqtiyadii roobku ay joogsadeen. Waqtiyada maaragtay rabadaanadoo kale kama maqnin oo hooyooyinka danyarka caawinaa, raashin baan ku caawinaa. Waqtiyada samafalka, marka samafal la yidhaahdo, dee samafalku ballaaran yahay, maaha samafalku 2da bilood ee xagaaga. Waa inaad mar kaste, waayo deegaankeenu dadkeenu aad buu u hooseeyaa, waa dad danyar. Xataa waxaa jira barnaamijka la yidhaahdo Dhaqoo Dheefso. Liiga haweenku wuxuu sameeya wacyigelin. Waxaan siinay oo jirtay dhowr haween aan siinay baa jirtay digaag. Digaaggaasoo aan doonayno sidii looga bixi lahaa baahiyaha badan ee hadda imika ukunta waxaa laga keenaa Etoobiya.
Waan gartay.
Intay maraysana waa la ogyahay.
Waan gartay.
Marka haweenkani inay dhinacna shaqo abuur bay u tahay oo dee noloshoodii isbedel bay ka sameynayaan.
Dhinacna wax soo saar.
Marka howluhu samafalku iska ballaaran yahay.
Waaye, waan kuu salaamnay, aad baad umahadsantay. Idil baan iyaan yaa microphone kuu dhiibaya iminka. Idil, maadaama aad ka socoto ururka midowga ardayda oo ardaydu xoogga ay saarto arrimaha waxbarashada, ka urur ahaan, maadaama ururkii maanta aad igala joogto, horta ururku muxuu qabtaa, shaqadiisa adoo ii dulmaraya? Tan xigta waxaa weeye, Idilay, sidee bay isku caawisaa dhalinyartu arrimahan? Markii tabarucaad la yidhaahdo waa iskaashi lagu qabanayo, qofka tamartiisu wuxuu ku bixinayaa bilaash ama samafal. Qaab nooceeha ayaad arrimaha noocaasa dhalinyartu ama ardaydu ay u sameeyaan?
Su-aashan maxay ahayday, muxuu ururku qabtaa? Ururka midowga ardayda muxuu qabtaa? Ururkan ilaa 2004-tii baa la asaasay. Ururkan wuxuu qabtaa, yani muhiimadda weyne ururka loo asaasay waxaa weeyaan, tusaalehaan ardayda deegaanka Soomaalida oo dhalatay ee magaalada caasimadda ku nool, markay jaamacadaha kale ee dalka Itoobiya ay tagaan oo ay meelaha kala duwan lagu soo qoro, in maxay ahayday ardayda laga warhayo oo isku xidhnaadaan oo ardaydii ma garanaysa ka Maqale jooga iyo ka Adhaamo jooga laga warhayo. Horta shaqadiisa koowaad waa taas. Tan labaad ee kale maxay ahayday, ururku taa shaqooyin kale oo ka duwan buu qabtaa, sida markii dhowtalaan ka hadlayay waxbarashada dadka waaweyn, isku siisado, isku abaabulo oo ta ugu weyne ugu badan ee aan ka sameyno waxaa weyn jaamacadda Jigjiga. Waxaa jira hooyooyinka kaafiga ku qoran cuntada qaybiya. Sidoo kale waxaa jira iyaguna dhalinyar iyaguna iska xamaalato oo qaybta stoorka ku qoran jaamacad ka shaqeysa. Marka iyagoo maamulka jaamacaddu naga caawinayaan ayaa waxaan sameynaa in keena ardaygeena 5ta sano ku jira iyo keenan hadda dhexda ku jira ee isku midowga ardayda ku jira inaan anagu isku abaabulno oon ilaa iyo ma garanaysaa ilaa iyo 50 qof aan waxbarasho free aan siino jaamacadda dhexdeeda, maamulkuna naga caawinayo. Tan kale
Waxbarasho free ah markaad leedahay, ardaygii oo jaamacadda ku jira in waxbarashadii uu dhiganayay waxbarasho dheeri ha la siiyo, sharaxaad dheeri ah, mise waa dadka awoodi waayey inay wax bartaan oo jaamacadda gudaheeda shaqooyinka yaryarkaa ka haya ayaad waxbarasho dib loogu bilaabo ad ka caawisaa?
Ha, labadaasba way jiraan. Markaan leeyahay waxbarasho free ah, waxaa jira tusaale ahaan ani sanadkii saddexaad baan maraya jaamacadda. Waxaana sanad maadaama sanadkii saddexaad marayo, hadda sanadkii koowaad maadaama anu jaamacadda ku cusba, waxaa jiray ururka midowga dhalinyar hore kusii jirtay oo makeup class siin jiray oo iga caawin jiray markaan dee freshkaan ahaa. Taas waa dhalinyarta gudaheeda uun. Yacni batchka ka sareeya, batchba batchka ka hooseeyo inuu kalaasyada uu ku liito, inuu habeenkii makeup classka banaanka looga tijiray inuu siiyo. Kaas waa mid. Tan kale iyadana aan kuleeyahay waxbarasho free waa sida haddaad sheegayso kale, dadkan waaweyn ee jaamacadda ku jira ama waqtiguu saamixi waaye in xilliga ay shiftiyada shaqada kala bedelanayaan inay break time intay qaataan saddex maado ay qaataan, tusaalahaan xisaabtoo kale, Soomaaliga oo kale iyo luuqadda Xabashiga oo kale, in ay dhalinyartiina jaamacadda ardayda dhigatay inay sii siiyaan oo yacni ay sii maadaama dee aqoon ahaan marka la eego in ay ka yara sarreeyaan oo dee dad ilaa 12 sano wax soo bartay iyo qof dhexda kaga hadha waxbarashada inaan isku level ahayn. Midaas weeyaan. Arrimaha kale howlaha tabarucaadka annaga waxaan qabanaa inta badan asaan kuu sheegay in dugsiyada degmooyinka ama gobolada aan siino makeup classyo, tutorialka.
La siiyo. Sidoo kale ardayda 12aadka soo galaysoo kale oo weli aan imtixaan ku fadhiisan inaan qaabka imtixaanka loo galayo, yacni maadooyinka jaamacadda markay tagaan ku cusub, like sida psychologiga oo kale, criticalka oo kale, inaan hordhac ahaan sii siino magaalada dhexdeeda oon ka sameyno magaalada Jigjiga dhexdeeda. Hawlahaasaan qabta. Hawlaha tabarucaadkana intaas taa cagsigeeda iyaduna waxaan sameynaa dhiig shubistoo kale waan ka qayb qaadanaa.
Dhiig shubistaasaan usoo laabanaya adigoo adaa haystee. Su-aasha waxa weeye, hadda iminka ardada 12aadkii ka baxday, door intee dhan ayaad kaga yeelateen wacyigelinta, amase intan imtixaamka gelin ka hor ma siiseen orientationo ama sharaxaado ka horeeya imtixaamka?
Ardaydii soo galaysay hadda batchkii imika batchkii labaad ee jaamacadda ay imtixaan ku gala weeyaan batchkani. Batchkiiga ka horeeyey waxaan sameyn in orientation dugsiga Sheekh Absalaan oo kale, high schoolka oo kale intaan tagnay ardayda iyagoon weli soo gelin, maadaama sanadka markii ugu horreysay tahay barnaamijka lagu bilaabay in jaamacadda ku galaan, inaan yacni xog kasii siino jaamacadda. Taasna waxaa naga caawiyay xafiiska waxbarashada naga caawiyey oo yacni noo abaabulay maamulayaasha ama dhalinyarta waxbaranaysa 12aadka inaan nidhaahno kolley jaamacad marka la galayo wax fudud bay dadku moodaan, laakiin wax fudud maaha. In nidaamka jaamacadda loo galayo kaga duwan yahay kan iskuulka lagu dhiganayo, in macnaha dee jaamacadda iyo waxbarashada jaamacadda taala inaysan tan iskuulka taala inaysan jaamacadda oolin, ay kala duwan yihiin. Marka waxyaabahaasan badana sameynaa. Sidoo kale ardayda freshmanka markay baxayaan waxaan sameynaa barnaamij la dhaho, markay soo galaan waxaan sameynaa barnaamij la dhaho welcome fresh la dhahaan sameynaa oo aan ku dhex sameyno ama jaamacadda gudaheeda ama madaxtooyada doorkii dhowtana madaxtooyada aan ku sameynay. Sidoo kale markay dhalinyartu tagayaanna waan sii macasalaameynaa barnaamijtaas oo kale.
Kuu salaamay, aad baad mahadsan tahay. Weli dood bilow inoo tahay, su-aalo badan baa inoo dhiman. Cabdifataax baan ku wareejinayaa. Cabdifataax, liiga dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga ayaad ka socotaa, madaxa qaabdhismeedka taasaad hore igu sheegtay. Bal idinku ka liig ahaan bilaha tabaracaadka inta aan la soo gaarin ka hor baan ka hadlayaa su-aashu, maxaad qaban jirteen oo aad magaalada caasimadda aad kusoo kordhiseen?
Waa su-aal muhiima, mudane Xaashi. Horta bilaha xagaaga ka hor isla tabrucaadkan waxa bilaha xagaaga la sameynayo un baan hadda ka horna sii qabanayna. Keliya bilaha xagaaga maadaama si guud dalka iyo deegaankaba looga daafurayo unbaa la derdergeliyaa hawlihii aan hadda ka horba sii haynay. Hadda waxa la qabanayo maan qabanaa. Waxa keliya ku darnaa bilaha xagaaga waxa weeyaan waa waxbarashada, maadaama fasax lagu jiro, waqtiyadii fasaxa ahaa ardayda ku jireen, inaan iskuullada faaruqa ah looga faa'iideeyo dadka waaweyn oo kaleeti. Intaa keliya unbaan ku darnaa. Inta kale ee la qabanaya, hadday noqoto dhiig shubis, hadday noqoto cagaarinta ama dhirbeeris la sameynayo, hadday noqoto in masaakiin la caawiyo, hadday noqoto in laga shaqeeyo wacyigelin loo sameeyo dhalinyarada ka hortagga falalka amni darrada ee caasimadda ka dhici lahaa, iyo hadday noqoto ka wacyigelinta dhalinyarada mukhaadaraadka iyo jina groupka, waa shaqaan hadda ka horba sii haynay. Bilaha xagaagana waan laba jibaarnaa waxyaabahan qabanno waa waxaas.
Magaaladu maadaama aad u ballaaran tahay oo dhowr degmo ay ka kooban tahay iyo xaafado fara badan, Cabdifataaxow, sidee baad u maareysaan markii howlahan tabarucaadka aad guda gashaan? Meelo gaar ah waxa uga qabataan ma jirtaa, mise si cadaaladaysan baad isku kala qaybisaan oo aad u gaadhsiisaan wixii tabartiinni aad qabanaysaan?
Horta tabarucaadku waqtiyada marka dhiigga oo kale la shubayo, xaafad xaafad looma tegi karo oo xaafadaas inta la tago dhiig shubid waxa la keenaya dhiigga waa bangiga dhiigga uun. Goobaha ay joogaan dhakhaatiirta caafimaadka ee dhiig shubista sameynaya baan nimaadnaa oon dhiigga ku shubnaa. Nadaafadda markaan qabanayno, maadaama caasimaddeenu ay ballaaran tahay, goobaha ugu muhiimsan ee bilicda magaalada qayb weyn ka qaadanaya ayaa nadaafadda ka sameynaa. Laakiin markaan samaynayno dadka baahan, markaan wax u qaybinayno, magaaladan dhex marnaa intii markaa waqtiyadaas qoondadii dadka aan ugu talagalnay inaan wax siino intii aan ka gaarsiinayno, magaaladan saa soo maraynaa ama gaari intaan ka xaysano yaan magaalada soo maraynaa. Kolba meeshii aan isla gurigan waa masaakiin baa gasha yaan tagnaa, magacaan soo qoraynaa, kadib goobtii aan markaa wax ku bixinaynay yaan ugu yeeraynaa, saasaan ku siinaa.
Waayo, kharashaadka aad dadka masaakiinta ku caawisaan yaa inaga caawiya? Qaabkee baad u ururisaan markii ka liig ahaan aad tihiin?
Inta badan liiga dhalinyaradu waa garabka xisbiga ee dhalinyarada.
Marka waxyaabahaas aan ahayn dhiig shubista iyo nadaafadda oo dee dhalinyaradu si iskood ah ay wax u qabanayaan, wixii laakiin dadka baahan lagu gargaarayo, waxaa naga caawiya xisbiga.
Way aad umahadsantay Maxamed, baan ku wareejinaa mikrofoonka. Maxamed, marka la soo dhawow. Markii tabarucaadka laga hadlayay, maadaama dhalinyarta inta badan ay soo sharaxeen oo aad adigu laftigaada aad ka mid ahayd, waxyaalo gaar ah oo aad mudnaanta siisaan ma jirtaa oo aad adigu Maxamed meesha aad ka socoto ama ururka aad ka socoto aad qabataan? Markaad qabanaysaan laakiin qaabkee ayaad u wajahdaan?
Anagu marka aan qabanano howlaha tabarucaadka, iminka tusaale ahaan oo kale, bilihii u dambeeyey waxaan qabanay howlaha nabadgelyada, annagoo ka shaqaynana, annagoo iskaashanayna liiga dhalinyarada maamulka Jigjiga iyo liiga dhalinyarada heer deegaan. Waxaan ka qabanay dhowr qabale baan ka qabanay. Magaaladu sideedana waxay ka kooban tahay horta afar degmo hoosaad bay ka kooban tahay. Annagoo ku salaynana afartaa degmo hoosaad qabaleeyada hoos yimaada ayaa waxaan ka sameynaynay howlaha nabadgelyada, tii aanu dhalinyarada ku dhiirigelinayno inay la shaqeeyaan booliska, oo waxaan ka shaqeynay dhalinyarada isku xidhka booliska iyo bulshada. Waayo waxaan isku soo dhaweynaynay dhalinyarada iyo booliska si ay uga wada shaqeeyaan nabadgelyada, ayna u saaxiibaan dhalinyarada iyo boolisku. Waayo marka ay saaxiibaan waxyaabo badan baa fududaanaya. Hadday noqoto dhalinyaradu dhanka China groupka oo kale, dhanka amniga oo kale, aad bay iskugu soo dhawaanayaan. Waayo labada qof marka ay saaxiibaan iyo marka ayna saaxiibka ahayn wax badan, farqi badan ayaa u kala dhexeeya.
Maxamed, dhibaatooyin badan baa lagala kulmaa markaan ka hadlayno tabarucaadka, uu qof kasta kaalinta kaga jiro waxyaalo oo saameyn ku keensan karta ayaa jiri karta. Iyadoon si guud aan u geli doono bal dhibaatada challenge-yada aan lagala kulmo xilliyadan aad wax tabarucaysaan, adigu ka Maxamed ahaan iyo ururka aad ka socoto, maxaa tahay, maxay ahayd waxyaalihii markaad qabanayseen inigu adkaa aad wajahdeen?
Challenge-yada haddaanu soo imaado nagaga qabsaday howlaha tabarucaadka, kolley dee bini aadan baan nahay oo markaad hawl qabanayso challenge-yadu iska badan yihiin, siiba markaad dhalinyaro tahay. Dadka qaar kuwa hoggaansamina waad arkaysaa oo fikirkaaga qaadanaya, dadka qaar kaa hor imanayo dee waxaanba u arkaya maalayacni waad arkaysaa. Marka horta dulqaad badan ayaa anaga dhalinyaro ahaan aan muujinaa, na loogana baahan yahay. Marka challenge-yada ugu badan ee na qabsada waxay tahay markaanu hadda dhiig shubo sameynan oo kale iyo marka aan ololaha nadaafadda sameynan oo kale iyo dadkii waxaan markaad dhahdo dhulkan innaga ayaa iskale, innaga ayaana looga baahan yahay inaan hawshan qabano, cid inaga xigtana ma lehe, inuu gacmo wada jira ku wada qabano. Dadkii waxay iska dhigayaan dowladdu may qabata ayaa la iska kaa odhan, ama dee waxan ma lacag baa laygu siinayaa. Dadkii yaro carelessnimo ah. Marka baraarujin la'aanta deegaanka ama dhalinyarada ayaa caqabadaha ugu badan ee naga qabsada ay yihiin. Waxaa jirtay barnaamij aan qabanay oo nagu magac daray Dhaxantire.
Dhaxal tire.
Dhaxantire.
Dhaxan tire, ah.
Bishii dhaxanta badnayd ee Tiqimta ayaan qabanaynay magaalada, annagoo iskaashanayna maamulka magaalada Jigjiga iyo liiga dhalinyarada ee heer deegaan ayaa waxaanu sameynay inaanu dhowr qabale intaanu afarta degmo intaanu isu qaybino, inaanu xaafadaha danyarta ah ugu sii danyar isdhahna dee busta ama go' ma heli karayaan ayaanu soo kormeernay. Marka waxaan sameynay dhalinyaradii ayaan kasoo ururnay horta intay heli karayaan ama
Intaan ka xasuusto, habeenadii ayaad qaban jirteen barnaamijkan.
Aad iyo aad.
Maadaama wakaaladda aan joogo marka lasoo duubo aan warka heli jiray. Dadku sidii markaad arrimahaas kale aad qaban jirteen, Maxamed, ma dad aad sii xulateen ba mise dadku si kadiisun baad ugu tegeyseen?
Horta dad aanu si kadiisa ugu tegaynana way jirtay, dad aanu sii xulanayna way jirtay. Inta badan maalintii ayaanu dhalinyarada intaanu kala diro afarta degmo ayay soo kormeerayeen magaalada, iyagoo intooda badan lugeynayayba oo lug ku marayay xaafadaha si ay usii kala danyar yihiin. Marka xaafadaha habeenkii ayaanu geyn jiray buste, jaakado, waxaan haddaanu helo raashin, waxay dhalinyaradu karto ayaanu geyn jiray. Marka caqabadaha nagala kulmay waxay ahayd dadka qaar ayaa ku dhahaya Waxaan lacag ayaad kusoo qaadatay, yacni bahjad ama dhalinyaro loogu talagalay in dad badan lagu quudiyo ayaad ku jejebinaysaan. Dee caqabado badan ayaa kaala kulmay, laakiin ka dhalinyaro anagoo u dhabar adaygana waxaas oo dhaxanta u marina ayaanu afarta degmo isku si fair u gaadhsiinay intaanu gaadhsiin karinay.
Waaye, aad baad umahadsantahay Naasir. Baan iminkana ku salaabanayaa. Naasirow, waxaan tabarucaadka la hayo ama bile xagaaga waxa la qabto ee aan qabanayno inta badani dadku ama dhalinyartu waxay ka dhigaan maalmo joogto ah. Tusaale ahaan, 3 bilood ee xagaaga markii laga baxo wixii la qabanayay oo dhirbeerista kow ka tahay, su-aasheeda dhirbeerista ayay ku socotaa. Waxyaalahan kaleete ee dhiig shubista iyo dowladdu dad gaar ah ayay u xil saaratay oo u magacooday oo laga yaabaa haddii ay yaraatay xitaa inay keenaan dhirbeerista. Markii dhaxalka aan reebino oo dhirta aan beerino, dhirta markii la beero unbaaba lagaga tegaya halkeedu. Maxaa sababi kara? Maxaa dhalinyartu mardaa inay laablakac un wax ugu sameeyaan? Maxaa loo joogtayn lahay?
Waxaan odhan lahaa in wacyigelinta la badiyo oo la joogteeyo ayaa muhiim noqonaysa. Tusaale ahaan oo kale, hadda dhalinyaradan ama dadkeena inta badan xitaa sida loo beero waa inay ku adagtaa laga yaabaa, mana garanayn. Dadka qaar waxaa arkaysaa meelaan muhiim ahayn dhirta ku beeray ama meelaan dee yacni dhirba ka baxaynin ama bilaa ayna dhirba baxayn. Hadda tusaale ahaan oo kale, deegaankeena inuu Ilaahay dee roobkan siiyo mooyaan, bishan oo kale wax dhira inay biyo la'aan maadaama iska jirto inay baxdo waa iska yar adag tahay, haddana waa la wadaa. Marka in mararka ay la isleeyahay deegaanka in dadka cilmi baadhista jooga iyo dadkaas intay iskaashadaan deegaankan xilliga uu noqonayo dhirta lagu beeri karaa in xiliyahaas oo kale la beero muhiim bay ahaan lahayd. Haddana maadaama dee si guud loo wada qaatay dalkii deegaankaba in la beero, wixii la beerayna ay wax yacni noqdaan, maxaan dhahay, baxa.
Soo kama qurux badnaateen markaa, Naasirow, mar haddii wixii intii meel biyo la'aan lagu beero dhirtii laga tegayo oo halkaa ay ku xumaanayso ama halkaa ay ku baaba'ayso, in waxaani dadka intii la tuso in faraha laga qaado, soo kama qurux badnaateen marka koowaad bin aanan hawshaa la gelinoo halkeeda lagu dhaafo?
Waa si wanaagsan. Meelo kolley loo asteeyey baa inta badan hadda lagu beeraa. Meelahaasna meelaha la isleeyahay way ka bixi karaan. Laakiin haddii la yidhaha hala wada beero, way yani sida hadda haddii deegaanka dhan lagu wada beero, waxa laga yaaba gobollaa inay ka bixi karin baa jirta, gobollaa ay ka baxaysaa jira. Hadda magaaladoo kale meelo la isleeyahay way ka bixi kartaa ayaa lagu beeraa, ama iskool ha noqoto ama dhaktar ha noqoto ama meelo dee la xanaaneyn karayo oo biyana loo heli karo kooban ayaa laga beerayay. Laakiin haddii si guud loo wada beero inay dhirtaas ama dhimataa laga yaabo. Marka waxaan dardaaran iyo yacni baraarujin in dhirta laga warhayo, qof kastaba dhirta uu beeray, yani si ay mustaqbal u noqoto xooggiisina uu u khasaarin, inuu qof walba uu waraabiyo, meel wanaagsanna dhirta uu beerayo uu ku beero ayaan usoo jeedin lahaa.
Waaya Safiya, dumarka laba qof maadaama dagala joogtaan adiga Idil oo adigu laftigaada liiga haweenka maamulka magaalada Jigjiga aad ka socoto. Safiya, dumarku sideed u caawisaan dumar ahaan, maadaama qof dumar aad tahay, hablo badan oo xaafadda jooga oo waxbarashada had iyo jeer aan ku dhiirinin baa jirta. Arrimahaas maxaad ka qabataan? Maxaa kale oo gaar ah ood u qabataan dumarku?
Annagu waxaan u taaganahay waa haween. Waxaan u taaganahay dhinaca dhalinyarta markaan idhaahno dhinaca iskuulka kale, wacyigelin baan ka sameynaa. Waxaa jira 20-ka xaafadood waxaa nooga dhisan haween. Haweenkaasi marka hore waxaanu qaadanaa shir baan qaadanaa. Shirka kabacdi hoos baan u dhaadhacnaa. Qof kastaba qabale uu ka socdo qablihiisa ayuu shirka wacyigelinta u qabtaa. Gabdhaha inta badan waxaan ka wacyigelinaa saacadaha maaragtay xilliga la hooyanayo kale, maadaama xilligan waqtigu iminku sida hore isbedel badan ay ka jirto oo dhibaato badan ay ka jiraan oo jina group ay jiraan iyo dhibaatooyin ay kale jiraan. Saacadaha maaragtay waqtigay wax soo baranayaan mooyaane inta kale inay dantooda iyo waxbarashada iyo aqalkooga iyo reerkooga inay wax u qabtaan. Wacyigelin baan sameynaa ka haween ahaan. Waxyaalaha kaloo aan qabano ka haween ahaan, wacyigelintaasaan sameynaa hooyooyinka danyarka. Joogto waxaan u sameynaa hooyooyinka xaafadaha, tii qofkii baahan inuu xaafadda jaarka In la ogaado hooyada baahan ina ta kale Ilaahay wax siiyey inay ay u qabato wax. Hadday noqoto marmar waxaa jirta bilaha oo kale, bisha marka raashinka lasoo dhigto xaafadaha, xaafad kasta waanu galnaa, waxbaan ka ururinaa. Marka xaafadda ugu baahanay maanta siraano, xaafaddaasi aad bay u liidataa, rufaca sonkorta iyo bariiska yar waanu geynaa. Wacyigelintana aad waanu sameynaa ka haween ahaan.
Waaye Safiya, markii aad aan ku jirno dumarku maadaama ay iska badan yihiin, markaan ka nimaano dumarkaas waxbarashada iyo caawimaad kale aad siisaan, dumar kale oo siyaasadda ku jira, waxbarashada ku jira, shaqadii haya, xafiisyada heer deegaan jooga ayaa jira iyaguna waa adigoo kale ah. Dumarkaas markii shaqada laga hadlayo, door intee dhan ayaad ku yeelataan markay gabadha u baahato inay promotion hesho ama inay meesha ka yar dalacdo oo ay shaqadana wado inay horumar ka keento? Wacyigelin ma ka siisaan dumarkaasoo kaleeto?
Horta qorshayaal badan way jirtaa, tababaro aan qaadanay way jirtaa dhinaca siyaasadda. Horta liiga haweenka wuxuu u taagan yahay ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga haweenka dhinaca siyaasadeed, arrimo bulsho iyo dhaqaale. Markaan idhaahno dhinaca siyaasadda, waxaa jira haweeno badan oo aqoon leh oo maxaan ku dhahdaa haweenaha xafiisyada joogaan oo kale. Waxaan sameynaa horta dadka iyaga waan la isgaraysanaa, waayo qof kasta waxaa jira filli uu soo bartay. Markay yimaadaan oo kale magacaabista, sida aan loo raaraadin maxaan ku dhahdaa haween, waxa iyagi waa wax meel sii noo sii yaala oo qofkii oo marka la yidhahdo britole waxaan rabnaa xubin haweena oo ku takhasusay arrimahaas oo kale, inay markaaba aan waraaqdii iyo magaciisiba aan la soo boodno nidhaahno waanu haynaa. Haween master way joogaan, haween PH way joogaan.
Markii aad iskugu timaadaan meesha ama shirarka qaar aad qabsanaysaan ee aad la rabo in caawimaadka la galo, dumarka dhexdooda waxaa laga helayaa dumaro dhakhaatiira, kuwo macallimiina iyo kuwo laftigoodu arrimaha qoyska ku takhasusay ama sida loo wacyigeliyey garanaya. Intiinan wax bartay ee dumarka ah, sideeba u caawiyaan kuwa aan wax baranin si darajada ay ayagu taagan yihiin u soo gaadhaan?
Adduunku iskaashi hadduu jirin waxba uma hagaagaan. Marka anagoo isku duuban liiga haweenka xisbiga Soomaalida, xisbiga liiga haweenka maamulka magaalada, haweenada xafiiska cunug asaasiga, xafiisyada ka shaqeeya, dee waxaan sameynaa wacyigelin intayada dhexdeeda. Markaan wacyigelin hoos baan usii dhaadhacnaa. Marka waxaan sameynaa tababaraan qabnaa, tababaradaasoo aan u dhaadhicinayno haweenka inay ka faa'iidaystaan, ka qayb galaan dhinac walba, dhinacaasaan kugu sheegay, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Hooyooyin waxaa jira iminka curyaamiin oo kale, ka xafiis arrimaha bulshada oo kale, xafiiska arrimaha bulshada oo kale waxaan u raadinaa baawarada yare la bixiyo curyaanka. Marka markaan isku imano baahiyaha kolba jooga marka ayaa la isweydiin baahiyahaas. Marka baahiyaha iska wareysano kabacdi nin kastaba shaqadayda saasaan ku dhaqaaqna.